Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qayb ka ah xaaladda amni ee magaalada Nairobi oo faraha kasii baxaysa iyo Soomaalida halkaasi ku nool oo baqdin xoogan muujinaya, shacab careysan oo rabshado ka wada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kala daawan doontaan waxaa qayb ka ah afar ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka iyo howlgallo ka socda deegaano dhaca gobolada dhexe ee dalka. Dhaqaaqii ugu dambeeyey ciidanka ay sameynayaan sidoo kale waa daawan doontaan. Ciidamada badda ee Griiga oo lagu eedeeyey dilka 40 qof oo muhaajiriin ahaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku wajahan Kuuriyada Waqooyi iyo dhaqdhaqaaq ka socda Kuuriyada Koonfureed. Baqdinta halkaasi ka jirta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale wixii nagu soo kordhaa kama marnaan doonaan oo halkan ayaan kugu soo baahin doonaa. Ugu horeyn aynu ku bilownay xaaladda Nairobi ayaa faraha kasii baxaysa xilligan kadib kacsanaan halkaasi ka jirta. Tiro badan oo Kenyaan ah ayaa isugu soo baxay banaanka baarlamaanka, waxaana ay mudaharaad ka sameynayaan halkaasi, taa oo ku aadan kordhinta canshuuraha muranka dhaliyey, iyada oo booliska ay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmeysiisa, islamarkaana ay xireen saddex qof. Dalkan bariga Africa ugu dhaqaalaha badan ayaa la daalaadhacayay xasarado dhanka nolosha ah, iyada oo kuwa dowladda dhaliila ay sheegeen in ay kasii dari doonto haddii la hirgeliyo canshuur kordhinta lasoo dejiyey. Dowladda oo lacag la-aan ay hayso ayaa difaacday tallaabada oo la filayo in ay soo xareyso 346.7 bilyan oo shilin, una dhiganta 2.7 bilyan oo dollarka Mareykanka, kuna sheegtay mid lagama maarmaan ah si loo yareeyo kuna tiirsanaadaan deymaha dibadda. Dibadbaxayaasha oo loogu magacdaray qabsashada baarlamaanka ayaa ahaa kuwo abaabulan, waxaana ay baraha bulshada ku faafiyeen taleefanadooda xildhibaanada, iyaga oo dadka ku boorinaya in ay ku qarqaraan wicitaanka iyo fariinta qoraaleedka intuba si looga laabto sharciga canshuur kordhinta ee lagu soo rogay. Qodobada ugu muranka badan sharciga waxaa ka mid ahaa canshuurta baabuurta oo noqon doonta 2.5% qiimaha gaariga, iyo sidoo kale soo celinta canshuurta rootiga. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa arrintan ku tilmaamay in ay dhaawici karto dhaqaalaha dalkaasi Kenya, iyadoo uu ku jiro khilaaf sii kordhaya oo kala dhexeeya xubno sare. Ruto ayaa ku baaqay kulan uu xildhibaanadiisa la qaato si ay u taageeraan sharciga ka hor dooda baarlamaanka oo bilaabanaysa gelinka dambe ee maanta. Baarlamaanku waa in uu meel mariyo nuqulka ugu dambeeya ee hindisa sharciyeedkan ka hor 30-ka Juun bishan aynu ku guda jirno. Ruto ayaa xukunka ku yimid 2022 ballanqaad ah in uu dib usoo noolaan doono dhaqaalaha, islamarkaana uu lacag ku shubi doono jeebabka danyarta. Balse hadda waxaa jira rabshado waaweyn oo hareeyey Ruto iyo xukuumaddiisa ee Nairobi haddana ka socda halkaasi. Soomaali badan oo ku nool halkaasi ayaa lasoo werinayaa in baqdin xoogan ay muujinayaan, taa oo ku aadan rabshadaha ka socda dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi. Ganacsiyada ugu badan halkaas Soomaalida ay ku leeyihiin ayaa ah saacadihii ugu dambeeyey kuwa laga dareemayay ama loo muujinaya baqdin xoogan oo ku aadan in halkaasi loogu sameeyo ama loogu geysto bililiqo. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, kadib markii Al-Shabaab laga saaray deegaano cusub oo ka tirsan gobolkaasi. Wakaalada wararka u faafisa dowladda Soomaaliya ayaa baahisay in afar sargaal oo ka tirsanaa argagixisada una qaabilsanaa deegaanka Buulo Xaaji ay dhowaan ciidanka dowladda la wareegeen iskuna soo dhiibeen Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa. Saraakiishan ciidanka dowladda isku soo dhiibay ayaa kala ahaa amiirkii deegaanka Buulo Xaaji, madaxii maaliyadda ee deegaankaasi, madaxii sirdoonka iyo ninka kale oo isna Al-Shabaab madax uga ahaa qaadista xoolaha loo yaqaano sakawaadka. Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wada, waxaana dhowaan ay ka saareen deegaanka Buulo Xaaji argagixisadii ku sugneed deegaankaasi. Waxa uu dhacaa gobolka Jubbada Hoose.
Gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud deegaanateedii, ayaa waxaa laga soo warinayaa dhankooda inay ka socdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan, kuwa oo lagu doonayo in argagixisada looga saaro goobaha laga soo warinayo in ay kaga dhuumaaleysanayaan. Dhanka kale, akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, ciidamada badda ee Griiga ayaa lagu eedeeyey dilka muhaajiriin dalkaasi gali rabtay. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Griiga ayaa lagu eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen dhimashada 40 qof oo muhaajiriin ah, kuwa oo doonayay in ay gaaraan dalka Griiga ayna uga sii gudbaan wadamada kale ee Yurub ku yaala. Warbaahinta BBC da baaritaano ay sameysay ayaa lagu ogaaday in ciidamada ilaalada xeebaha ee Griiga ay si bareer ah muhaajiriin doon ku gaaray xeebaha dalkaasi ugu qasbeen in ay badda dib uga laabtaan. Ciidamada Griiga ayaana la sheegay in 15 dhacdo oo arxandarra ay sameeyeen ayna sababtay geerida muhaajiriin badan oo naflacaari ahaa, kuwa oo ku qarqamay badda Mediterranean-ka muddo 3 sano gudahood. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday in dadka dhintay qaarkood si ulakac ah loogu tuuray badda ama loogu celiyay iyadoo la qasbaya. Ciidamada badda dalka Griiga ayaana beeniyey eedeymaha loo jeediyey ee ah in sabab ay u ahaayeen geerida muhaajiriin badan oo doonaya inay galaan dalka Griiga ugana sii gudbaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Balse xaaladda ayaa kasii dareysa, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar la xiriira in Griiga ay wajahayaan eedeymo waaweyn oo la xiriira akhbaaraadkan kasoo baxay muhaajiriinta la dilay iyo sidoo kale kuwa lagu qasbayba in gudaha badda dib ay ugu laabtaan. Dhanka Kuuriyada Waqooyi haddii aynu eegno markaana, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa in uu maanta gelinka dambe gaaro Kuuriyada Waqooyi, waxaana booqashadiisii ugu horreysay muddo 24 sano ah ay noqonaysaa middan, isagoo hoosta ka xariiqay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee ku hubeysan nuclear-ka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa casuumaad u fidiyey Putinka Ruushka markii Kim uu booqday bariga Ruushka bishii Sebtembar, halka oo ay ku yeesheen wadahadaladii ugu horreysay tan iyo 2019-kii. Putin ayaa markii ugu dambeysay booqday bishii Luulyo ee sanadkii 2000 Kuuriyada Waqooyi, waxaana mar kale uu noqonayaa 24 sano kadib in uu dalkaasi dib u booqdo. Isla Kuuriyada haddii aynu sii eegnana, askarta xuduudda Kuuriyada Koonfureed ayaa ku qasbanaaday in ay rasaas ridaan markii askar ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay kasoo gudbeen xadka labada dal ee sida aadka ah loo ilaaliyo inta ay u socday ama ay socdeenba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana ay ku warantay wakaalada wararka AP inay ku dhinteen askar ka tirsanaa ciidanka Kuuriyada Waqooyi, kuwa oo soo tallaabay oo bambaanooyin la qaraxday. Dhaqaaqa xadka labada Kuuriya ayaa waxa uu xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintani kusoo aadeysaa xilli lasoo warinayo in madaxweynaha Ruushka Putin uu noqon doono mid si gaar ah halkaas u booqda. Booqashada Putin ayaana keentay in uu sii xumaado xiriirka labada Kuuriya, iyada oo xadka labadaasi dal hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan. Labada Kuuriya ayaana ah dalal daris ah, iyadoo hadda xaalka uu kasii darayo. Akhbaaraadkaasi had daawateena, saaxiib yaal, waxay ahayn wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.